Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Insha Allah videogan maanta waxaan ku faahfaahin doonaa hordhaca suuqa saa iga barateen ee ah wejiyada usbuucan soo socdo suuqan crypto currency-ga iyo forex-ka laga yaabo inaan ku aragno. Sidaad nooga barateen ama saad ani ahaan gaara iiga barateen, waxaad la socoteen inta badan inaan usbuucii, labadii usbuuc inaan hal mar soo dhigo weekly analysis ka hordhaca ah, oon jeclahay insha Allahu tacaala mar kastana inaan si joogto u sameeyo. Midna waa inaa ogaatid in mar kasta aniga aanan currency-yada oo idil aanan analysis ku sameynin, ee kuwa ugu muhiimsan ee macquulka ah aan dhihi karo fursadaha way ka jiraan ayaan ku sameeyaa. Sidaas darteed qof kasta oo traderna waxaan kula talinaa, qof kasta oo rabo trading inuu barto, inuu 90% focus ka saaro inuu barto currency-yada, hal xabo, laba xabo, saddex xabo ugu badnaan. Markuu labadaas ilaa saddexdaasi master gareeyo kadibna insha Allah tacaala inta kale ha u gudbo ayaan kula talin lahaa. Maxaa yeelay currency-ga ama products ama ganacsiga wax kasta nooc kasta uu yahay, hal shay ood si fiican u barato ayaa ka fiican inay iskaga kaa dhex qasmaan dhammaantood. Maxaa yeelay marketka structure buu leeyahay, system buu leeyahay, currency walba dabeecad bay leedahay. Dabeecaddeedaasna si aad u barato waa inaad mid kasta gooni u barato. Waxaan marka insha Allah tacaala maanta hal tip oo dheeraad ama hal farsamo oo dheeraad ah idinku siin doonaa waxyaalaha ugu muhiimsanee inta badan aan hordhaca u sameeyo inta aanan tradingka aan gudaha gelin, waxyaalaha ugu muhiimsaneen aadka oga fikiro trade kasto. Okay, trade kasto waxaa muhiima marka koowaad inaad xoogga saarto technical analysiska, taxliilka suuqa, qaabkeed u taxliilinaysaa, taxliilintiisa inaad marka hore focus ka saarto. Marka labaadna aad tagto qeybta Forex Factory oo tiraahdo, "Okay, usbuucan maxaa jiro? Usbuucan maxaa jiro oo akhbaar ah?" Maxaa yeelay akhbaaraadka door muhiima ayay ka ciyaarayaan. Saddex, waa inaad fiirisid markasta inaadan hal dhinac ka fiirin currency-ga ee aad ka fiiriso multiple time frame, waqtiyo kala duwan. Afar, inaad fiirisid marketka trending miya, ma dhinacyo u dhacaya, xaggu u socdaa, ma kor, ma hoos, ma dhinacyada. Maxaa yeelay marketka laba nooc buu u dhaqaaqaa, ka saddexaadna waa consolidation, labada waa downtrend iyo uptrend. Okay, sidoo kale inaad eegtid candlestick-ga. Candlestick wuxuu muhiim u yahay suuq kasta entry markaa ku sameynaysid. Volumeka sidoo kale dadkiin waxaa macquulna aad u isticmaashaan, asigana sidoo kale wuxuu muujiyaa suuqa wax badan oo confirmation. Dhanka kale sidoo kale waa inaad riskiga iyo rewardkaada fiiriso, maxaan faa'iidaa, maxaanan khasaara, waa inaad isweydiiso. Sidoo kale entryga stop loss levelska xaggee ka galaysaa iyo xaggee stop losskaada ka dhigaysaa inaad ka fikirto. Market sentimentiga sidoo kale iyo confirmation oo ah waxyaalo kale oo muhiim ku ah oo halkan ayagana diyaar kuga ah, kaasoo ah trading plan, emotional state, newska, eventiga, review and reflectionka. Intaas ayaa muhiim ku ah haddii aad rabto inta badan inaad aada u eegtid. The more aad waqti geliso tradeka analysiskaada inta aadan suuqa ku degdegin, waa the more ood wax badan ku ogaato. Okay, aan imaan insha Allahu tacaala. Marka hore aan ku bilaabo caawo, waxaan ku bilaabayaa dahab. Okay guys, dahab ayaan ka bilaabeynaa caawo hadduu Alla idmo. Bal dahab aan eegno. Sorry, waa ka xumahay intaanan dahabka gelin, DXY gaan hal mar tegayaa. DXY-ga waxaad aragtaan inuu yahay waqtigii doolarka, doolarka inuu awood leeyahay ayaa muuqato. Okay, waxaad aragtaanne waa continuation pattern. Okay, continuation pattern. Dhankaasi kale markaad si fiican usii eegtid, waxaa muhiime inaad aragtaan waxaa suuqa u socon kara halkaas inuu yahay, laakiin waxaa ka horeeya inuu trendline-ka jebiyo, sooma? Trendline-kan marka hore waa inuu jebiyo. Marka uu jebiyo kadib uu retest kusoo sameeyo ayaa loo baahan yahay inaad raacdaan. Inta ka horeyso suuq ma jiro. Okay, markuu break out sameeyo oo continuation uu yahay, waxaad aragtaan, laakiin waa weekly. Okay, maadaama weekly uu yahay, weeklyga inta ka dhiman waxaad fiirin kartaa trendlineka inta ka dhiman, dailyga iyo waxaa ku arki kartaa lower time frameka, dailyga iyo Lower time frameka maxaa aragtaan? Dailyga sidoo kale waxaa ka soo baxay trendline kale nooga soo dhex baxay. Halkan trendlinekan hadda oo kale muhiim ma noqonayo. Sababta u noqonayn maxay tahay? Hadda idin tusaya. Sababtoo ah suuqan wuxuu sameeyey retest ayuu gudaha ku sameeyey. Retestigii oo suuqa uu banaanka ku sameyn jiray ayuu gudaha ku sameeyey. Aaway suuqa marka hore trendlinekiisa? Meeshan buu ahaa. Okay, suuqa markuu halkan tegay wuxuu ku sameeyey, aan hal marin ka tiro meeshaas, so aan red qaato. Meeshaan wuxuu sameeyey retestiga guduhu ku sameeyey, kadibna uu soo laabtay, continuationku hadda ku jiraa. Okay, taa macnaheed waxay ka dhigan tahay meeshaan hadda waa retest, ma garateen? Waa sidaan oo kale weeyaan oo double bottom intuu ka sameeyo oo kale, laakiin kan baa ka duwan. Kan already up trendkii socday halkaas buu ku dhacay. Halkaas markuu ku dhacay waa laga soo celiyey, retest uu sameeyey, hadda buu continuation aaday. Okay, hadda ayuu continuation aaday. Si fiican u fiiri, waa kaas, soo ma aragtiin? Aan weliba sii tiro. Waa kaas, soo ma aragtiin? Halkan ayuu retest ku sameeyey. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay still opportunity badan baa ku jirto oo ah continuation, laakiin waa DAX-ka waxaan ka hadlayno. DAX-ka already ayuu retest sameeyey. Annaga marka waxaan rabnaa lacagihii kalena eegno. Macnaheeda hadda sawirkan wuxuuna tusayaa oo keliya in dollar uu yahay uptrend. Cashirka aan ka baranayno ayaa intaas ah. Ma ahan inaan DAX ku trade garaynayno, ma ahan inaan ku trade garaynayno asiga. Okay, ee wuxuu yahay oo keliya in lacagta doolarka ay awood leedahay. Waxaa macquula somehow inay retest sameyso, oo haddaa rabtaa 4 hour ka fiirin karto. 4 hourka xitaa retest kala gudaha ka soo baxay, because the more aan lower time frame sii qaadano waa the more aan arki karno waxa la yiraahdo fursadaha. That's why very very important ay u tahay inaad taqaanid mar kasto time frameyada, inaad kala taqaanid, inaadan tradeka one hour taa fiirisa aadan ku ordin oo dhinacyo badan aad ka eegto. Okay, aan imaana marka halkaas waxaa nooga cad doolarka inuu awood leeyahay. Sawirka noo muuqdo halkaas weeyaan. So aan imaana marka lacagaha aan u baahnayn. Waxaan ka bilaabayaa NZD dollar. NZD dollar maadaama aan breakout ay samaysay, waa ka warsugaynaa. Waxaan uga warsugaynaa sababta maxay? Maxaa yeelay sababta waxay tahay waa inay somehow ay meelahan retest kusoo sameyso. Okay, somehow inay meelahaasi retest kusoo sameyso. Analysiskayga waa kaas. Waiting baan iri. Why waiting aan u iri? Sababtoo last supportiga ay jebisay oo aan ka hadlaynay usbuucyo ka hor baan ka hadlay, oo ah suuq inuu halkan ku socdo. Kii kale ayaa jiro, mid kale oo halkan yaallaa jiro asigana, soo ma aragtiin? Halkaas yaallaa. Kaas u malayna hadda inuu dhow yahay, kana uga dhow, laakiin marka hore retest baa jiro. Meeshan waa position muhiime. Maadaama positionkan uu muhiim yahay, suuqa markaan oo kale waxaa la yihahdaa xagga sare ka fiirso. Okay, suuqa markaan oo kale waa markii soo suuqa markaan oo kale waa marka la yiraahdo banaanka ka fiirso. Okay, banaanka ayaa laga fiirsadaa, maxaa yeelay positionka uu taagan yahay looma dhowaado. Laakiin waxaan ognahay doolarka inuu xoog badan yahay. Okay, maadaama doolarka xoog badan yahay, waxaa possibility marka hore suuqa inuu halkan gaaro, kadibna uu soo dhaco. Laakiin hadda wax sell la dhaha meelahan kama qaadan karno. We need inaan sell ka soo qaadano somewhere meelahan. Okay, meelahan somewhere oo meelahan kamid inaan kasoo qaadano waa u baahannahay. Meeshan nama anfacayso. Warkaas clear miye? So waxaan umaleynaa marka maadaama retest uu suuqyada badan uu ku wada jiri doono, Waxaan u malaynaa suuqu inuu meelo badan retest kaga jiri doono. Hadduu halkan uu bilaabay, badankiisna retest buu u badnaan doonaa. Macnaheedu waxay ka dhignaan doontaa currency kale inaa eegnan bay noqonaysaa. So hadda suuqan marka retestigiisa somehow meelahan markuu kasoo sameeyo kadib baan sell garaynaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa sidoo kale trendline aad soo qaadan kartaa, trendline baa halkan saaran kartaa, ama kan gudaha dhig, kaasaa u malaysaa inuu ka yara clearsan yahay. Okay, maxaa yeelay ka kale xoogaa yar wickgaas waa iska daynay, kan ayaa macquule. Okay, kan macquulka ayaan qaadanaynaa, maxaa yeelay halkan wuxuu ahaa level block buu ahaa. Maxaa yeelay suuq waxa aan gaadayna waa blockada, soo maha? Meeshan first block, second block, third block, fourth block. Waxaan u baahnaa marka fifth block ugu dambeeya oo uu ku gabagaboobayo. Okay, kadibna moveka ugu dambeeya oo xoog badan baa dhici doono. Maybe inuu move karo dhaco, laakiin somehow blockskan calaamadaysta oo ah 0.61 0 6 0.61500, maxaa la dhahaa, sidoo kale meelahan. Okay, insha Allahu tacaala taas ina waadixtaan dareemaya. US CAD, US CAD waxaa macquule 4 hours, soo maahan? Somehow waxaa noo fiican US CAD isagana sidoo kale inaan meelahan kasoo buy garayno meelahan. Guys, fiiri, waxaa rabaa inaan dersi yar idin baro. Dersiga wuxuu yahay, haddii suuqan asoo saane aad buy qaadato, aan kuu sheegaa, ilaa intaasuu ku wadi karaa, problem kale uu kugu keenay. Okay, haddii intaa buy qaadato uu sell kugu soo dhaco, ilaa inta ku geeyo, mashaakil badan uu kugu keenay, entryga uu kaa khasaariyay, lacagtaada adiga waa haysataa. Maxaa yeelay tradingka ma ahan, guys, in qofka uu lacag horey ka sameeyo badan. Tradingka waa inaad u fikirtaan inaad 90% aad sugtaan opportunity-ga saxda ah. Suuqa maalin kastoo idinma siinayo opportunity. That's why dadka ay dad yar u yihiin professional. Why dadka badankood aysan professional u noqonin ay suuqa u lose garayaan? Because they can't wait, because waxay rabaan in maalin kasta ay trade qaataan, waxay rabaan maalin kasta inay fursad suuqa ka helaan, waxay rabaan maalin kasta inay entry sameeyaan. Ma soconaysa, laakiin suuqa everyday entry fursad ma lahan. Suuqa maalmo kooban ayuu fursad leeyahay, maalmahaas ayaa laga faa'iidaystaa. Maalmaha kale haddaa aragtid qof ku jiro, inta badan 90% inuu hold gareynayo u badan tahay, qof profit ku jiro oo holding ku jiro weeyaan. Laakiin haddaadan holding ku jirin, maalin kasta suuqa opportunity kama jirto. Okay, cashirkaasi meel ku qoro: suuqa opportunity kama jiro. Waxaad leedahay istaraatiijiyadeeda maxay u shaqeyn laadahay? Dabcan ma shaqeynayso, maxaa yeelay maalin kasta suuqa loguma talagelin opportunitygaaga, maxaa la yidhaha, istaraatiijigaaga. Istaraatiijigaaga waa inaad fahantid time frameka ku shaqeyn karo. Istaraatiijiyadaada waa inaad fahantid lacagtee ku shaqeysaa, waa inaad fahantid marketkee ku shaqeysaa. Maxaa yeelay hore haddaa xusataan darsiga idiin soo dhigay waa kan ah. Okay, macnaha technicalkii, fundamentalkii, multiple time framekii, waqtiyadii ku shaqeynaysay, emotionalkii, newskii inaad iska fiirisid, ma garatay? Insha Allah marka aan analysiska sameyno kadibna newska kusoo gabagabeynaya insha Allah tacaala. So tan marka macnaheed waxay ka dhigan tahay meelahan baa entry ka raadsan karnaa, kadib aan geli karnaa. Okay, so taasna halkaas uga tegaynaa entrygeeno. Calaamad qofkii rabo calaamadeysan karaa meeshaas, labadaas inta udhexeyso, 1.33670, 33832. Waxaa kaloo fursad oo macquula inuu kasoo laabto meelahan ayadane ya, meelahana macquul waaye oo ah 33,194. Maybe beri waa Isniin, suuqa ma qurux badnaanayo, sida la rajeynayo ma noqonayo. Marka aada loo fiiriyo insha Allahu tacaala. Hadduu ku dhaafo problem kuma qabtid, laakiin haddaa khasaarti soo problem maahan. Kaasoo waxaan ka hadlay. Okay, kaasi waa USD CAD. Waxaan fiirinayaa sidoo kale GBP USD. Ayadana GBP USD waxaad aragtaan in meeshaan ay yara break garaysay somehow. Waxaa idin dhihi lahaa GBP USD ka fogaada, maxaa yeelay dhulkanoo idil dhul qurux badan ma ahan. Okay, imaa inay xaggaas dhaafto iyo imaa inay xagga hoose dhaafto. Xagga hoose hadday dhaafto, lambarada oo sellka ku fiican meelahan weeyaan, 27ka, 846ka, meelahaasaa ku fiican sell. Laakiin waa in kala talinaaba ayada iska dhaafa idin dhihi lahaa, currency kale ku trade gareeya. Exitkiina meelahan ha noqdo haddaad sell soo qaadataan, laakiin waa goorma? Waa markuu suuqan idin sameeyo entry fiican. Entryga 1 hourka ka fiirin kartaan, 4 hourka sidaan oo kale oga eegi kartaan. Okay, Hadda still waxaa arkaysaan inuu buy khatara ka jiro, buy yaraa jiro. Buygaasi maybe somehow dhulkan hadda waa correction, confluential zone uu noqday oo aad iskugu qasan. Marka isku day, insha Allah tacaala, inaad meelahan sell haddaa kasoo qaadanaysaan kasoo qaadataan, ama xaggaasi saro, xagga sare uma umaleynayo inuu tagayo, laakiin almost hadduu tagabo 28,500 ka asagana waa soo qaadan kartaan. So USD JPY, USD JPY waxaa umaleysaa aad suuqa high uu maraya, maadaama usbuuci hore uu aad u move gareeyay. Positionka uu taagan yahay ayaa position high, ma garateen? Marka hadda buy buu ku tusayaa, laakiin ani ahaan waxaa ila qurux badan inaad hoos sell ka raadisaan, buy ka raadisaan somehow, meelahana buy ka soo qaadataan, meelahana buy ka soo qaadataan. Maxaa yeele entryga suuqa waxaa la isku dhaafay. Trader haddaa aragtid, tradernimada waxaa la isku dhaafaa inta badan waa entryga exitka waay. Maxaa yeele entryga saxda ee marka aad qaadato suuqan lacag baa ka sameynaysaa. Haddaad suuqa entry sax qaadan, lacag kama sameynaysid. Okay, zoneahan hadda ma ahan zone buy lasii qaato, waa zone laga istaaga suuqa oo banaanka laga taagnaado only. Suuqan waa zone oo sell, ma garatay? Marka sell, marka maadaama long term uu buy yahay, long term sell ma geli kartid. Sell waa short term, ma garatay? Waa qaadan kartaa, laakiin short term weeyaan. Haddaa rabtaan xitaa trendlineka markaa inta saartiin, waxaa la fiirin kartiin meeshana la eegi kartiin. Okay, somehow inuu meelahan soo taabto ayaa la eegi kartiin trendlinekiina oo kaas ah. Dad maybe xitaa one hourka haddaa fiirino inuu sawir kale kasoo baxaa macquula. Waa kana, ma aragtiin? One hourka sawir baa kasoo baxay. Sawirkan wuxuu noo tusi karaa inuu fursad kalena siiyo oo ah halkan. Maxaa yeelay midkan hadda fiiri, guys, rag iyo dumarow haddaad daawanaysaan, waxaan hadda waa correction, kana correction kala socdo. Okay, so correctionka kala u baahannahay markuu sameeyo kadib unbaa continuation baa ay geli karnaa. Okay, inta ka horeysa maya. Gold ayaan fiirinaynaa. Gold asagana sidoo kale position buy uu taagan yahay, laakiin weli sell ku jiro goldiga. Okay, sellka markuu dhammaado kadib buy soo qaata. Haddii aad sell soo qaadanaysaanne, sellka meelahan ha noqdo one one 1931 ka ha noqdo, ma garateen? Ama 1925 somehow meelahan ha noqdo. Haddaa sell soo qaadanaysaan, sell maadaama hadda positionka uu taagan yahay ma qaadan kartaan. Waa inuu somehow uu ka dhaqaaqo. Maxaa yeele hadda wax meesha ka muuqda double bottom weeyaan. Double bottomkana kor buy aadayo, kadib markuu soo dhamaado sell soo qaadan kartaan. So suuqan insha Allah tacala waxay noqonaysaa inaan dib ugu soo laaban doono mar kale Arbacada, aan dib u fiirin doono maadaama uu clear market jirin. Cryptada ayaan u leexanayaa xaggeeda oo ah BTC ga, Bitcoin. Bitcoin still sell ka jiro, Bitcoin still sell baa jiro. Sellka aaway? Waa idin tusaaya. Let me show you guys. Waa kana, weli sell baa jiro Bitcoin. Bitcoin somehow meelahan uu buy kasoo noqdo macquul, laakiin marka aan fiiriyo weeklyga wuxuu tusayaa suuqa inuu somehow continuation meeshan ka dhici karo. Inuu continuation uu meeshan ka dhici karo waa macquul, sababtoo ah halkan waxaa aragtaan, waxaana aragtaan waa correction, another correction, another correction kalo. So impulse baa meelahan ka bilaaban doono. Okay, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay marka aad dailyga u laaba, markaad weeklyga u laabataan ee monthlyga, wuxuu ku tusayaa still inuu sell yar jiro. Aan tirna hal markan aan iska tiro analysekan. Waa kaas, soo ma aragtiin? Wuxuu tusayaa markaa monthlyga haddaad long term tahay, wuxuu tusayaa suuqa inuu sell jiro. That's the problem, ma garateen? Problemka jira kaas weeyaan. Macnaheeda marka ani ahaan marka la ii fiiriyo, maadaama aan long term trader ahay, suuqaani wax buy ma qaateen. Haddii trading aan sameynayo, haa, laakiin haddaan long term ku xisaabtamaayo oo rabo suuqan inaan long term trading ku sameeyo oo maalmo aan ku jiro, hal maalin, 2 maalmo ahan, haddaan dhowr maalin oo kale rabo inaan ku jiro suuqan, markaasoo kale waxaan sameyn lahaa sell. Sababtu maxay tahay, guys? Suuqan crypto weli sell baa ku jiro, ma garateen? Maxaa yeelay monthlyga baa xoog badan. Halkan waa correction, soo ma? Kii kale ayaa dhiman. Marka halkan marka ay fiir sidoo kale double top weeyaan. Meeshan waxa yaalo xisaabta ku darso. Meeshan waxa uu sameeyey suuqa marka double top uu yahay, waxaan baranay necklineka waa kana.
Necklineka ayuu retest ku sameeyey. Meeshaan waxa ku jirana waa continuation, continuation ilaa aan u badinayo meelahane. That's why suuqa crypto ay weli sell sii noqon doonto, ma garateen? Necklinekan u badi inuu meelahan imaanayo. Okay, kadib hadduu soconayo continuation inuu socdo macquul, laakiin hadda sida meesha ii muuqato Bitcoin weli sell ku jiro, bear market weeyaan hadda. Waxaa kale ood fiirin kartaa Ethereum. Ethereum sidoo kale 1800. Sidoo kale Ethereum ayada, laakiin waxaa umaleysaa break out marka ay samaysay, retestigi, ma aragtin? Break out ay samaysay, retesti meeshaan ku samaysay, waa same move, same move, ma aragtaa? Same move baa dhacay, aa dhacayo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad kan iska ilaalisaan, geeska ah, dhinacaan geeska, dhinacaan iyo dhinacaanba inaad iska ilaalisaan labadaas inta u dhexayso inuu yahay meelaha buyga fiican crypto. Marka buygaasi waa 1100 meelahaas inuu mar kale gaara laga yaabaa crypto. Waxaa macquul xitaa inuu halkan gaaro Ethereum mar kale 1600. Labadaasi fursadba way jiraan, labadanba way jiraan. Okay, marka sell buy hadda qaadanaysaan trading gaagaaban waa macquul, laakiin aan ahaan kumaba trade garayeenba. Okay, marka halkaas ayadana sidoo kale crypto inta badan suuq market bear market asigana jiro oo aan raje oo asigana sidaas ku socdo. Marka insha Allah tacaala wixii gadaal ka soo kordhan waa idiin sheegaya. Last point waxay tahay haddii jirto news usbuucan, newska usbuucan baa eegayna ayadana calendarka. Waxaa la shuruudihii waa inaad mar walba ka fikirtaan, very very important. Talaadada waxaa jiro Australia newsaa jiro. Arbacada climate change account change wax ma saameynayo. Kanadiyaanka arbacaduu jiro asigana. Dool waa kaa meesha wax ka jiraan halkan weeyaan. Arbacada, talaada ee tii horo, arbaca ayay lacag jirtaa. Ninkii lacag raba arbaca ha imaado. 4ta ilaa 5ta inta udhexayso New Zealand baa jirto, NZD. Halkaas baa waxaa ka dhici doono alaab la yaqaano, cash baa ka jiro, ma garateen? Dollar asiga usbuucan unemployment claimska jiro, wuxuu jiraa 2:30, waa khamiistuu jiraa asigana. FOM meetingka laakiin muu malaynana wax saameyn doono asigana. Aan ka soconno. Intaas waa newska, asigana wuu jiraa, isha ha lagu hayo insha Allahu tacaala. Sidoo kale dollarka waa kana, ma aragtiin? Dollar news baa jiro maalinta arbaca, talaadada dollar newsaa jiro, Australiyaanka newsaa jiro, aad isha loogu hayo. Yurubta ayada bank holiday ka jiro, waa Faransiiska iyo Talyaaniga. So insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaad aad uga faa'iideysan doontaan. One last point, insha Allahu tacaala waxaan dib u bilaabi doonaa maxaa la yirahdaa, analysiska weeklyga oo ah forex trading coaching. Aan bilaabaya mastery coaching oo ah crypto iyo forex labadaba insha Allahu tacaala. Weekii trading live aan samayn doonaa. Marketkii exactly waxa u baahan tahay ma ku barayi wax oo ku saabsan qashin qashinkan marketka, only waxaan ku tusi doonaa wax walba uga baahan tahay forex trading inaad ka barato. You don't need inaad, maxaa la dhahaa, waqtigaaga ku lumisid, inaad maanta dhan, maxaa la yirahdaa, ku lumisid waqtiya waxaadan muhiim ku ahayn. Laakiin insha Allah tacaala kan waxaan samayn doonaa weekly training live ah, kanna sidoo kale training live crypto oo basicskii investmentkii, qaabka loo maalgasho cryptadii qaybaheeda kala duwan. Laba xiiso oo kala duwan bay noqon doonaan insha Allah tacaala. As soon as possible qof kasta uu isregister garayn karaa, uuna ka qayb qaadan karaa. Already tomorrow qofkii insha Allah tacaala weegan wixii ka dambeeyo, wiiga ku xiga ayayna trainingka insha Allah tacaala si toos u bilaaban doonaa oo ah next sun Monday exactly 20-ka bisha. Okay, 21-kooda ayuu si official insha Allah tacaala casharadaasi u bilaaban doonaa. Qofkii bistaahin insha Allah tacaala iska soo register garay anytime ready insha Allah. Way soo wargelin kartiin, automatically message-ka helaya insha Allah. Bis ilaa waqtigaasna insha Allah waxaan wax muhiim oo keliya bisa xoogga saari doonaa. Waxaa aragteenna wax kale ma ahan, waxaan xoogga saari doonaa oo keliya waxyaalahan muhiimka ah ee suuqa aan oga baahannahay. Okay, that's marka waxaa u baahan tahayna wax kale maahan, waxaa u baahan tahay exactly inaad baratid marketkan siduu u shaqeeyo. Waxaa u baahan tahay inaad barato currency-yada siday u move garayaan, waqtiyaday move garayaan. Waxaa u baahan tahay time frameka saxda ee u baahan tahay.
Long term, short term, trading plan u baahan tahay. Otherwise intaas oo markay kaa khaldan yihiin, waxaa laga yaabaa inaad suuqaan 2 sano, 4 sano daba socoto oo waxba aa ka faa'iidaysan. Nasiib wacan idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Salaaxudiin Academy mar kale idin soo dhaweynaa. Alxamdulilah, website-kina wuu noo fududaaday, wax kasta waa hagaajinay. Maxaa la yiraahdaa, waxaan rajeynaa dhalinyarada dhammaan ku xiran Saalax Academy inay ka faa'iidaysan doonaan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.